Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarhka maamulka Jubbaland xaalad cakiran oo siyaasadeed ayaa weli ka taagan. Dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo sababi kara dagaal dhiiggii uu ku daato ayaana ka socda. Axmed Maxamed Islaam waxaan ogsoonayn guddi inuu magacaabay, guddigii uu magacaabay ee uu ugu magac daray guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha madaxa bannaan. Waa kaad ogsooneydeenoo jadwalka doorashooyinka ayay soo saareen. Guddi midowda musharaxiintana guddi kale ayay kasoo daba saareen kadib markii Axmed uu dhagaha ka furaystay baaqyadii ay u jeediyeen ee ahaa war guddigaas waa xaaraan, saxna ma aha, habraac saxna ma aysan soo marin, annagana waxba kama ogin, mana aqbalayno ay dhaheen. Uunan maqli waayo, uu dhegaysan waayo, baaqoodii uu kasoo jawaabi waaye. Guddi kale oo doorashooyinka iyo xuduudaha madaxa bannaan oo weliba midowda musharaxiintu ay ku midaysan yihiin ayay kasoo daba saareen. Doorashadii bay qabanqaabinayaan oo midowda musharaxiinta doorasho xor iyo xalaal ah oo loo wada dhan yahay ayay qabanqaabadeeda guddiga ay horey u galeen oo ay ku jiraan. Axmed Madoobena guddigii u magacowday baa isagana jadwalkii doorashooyinka soo saaray oo doorasho qabanqaabo ah baa socota. Intaa horta waa iska soo horjeedka sababi kara dagaal dhiiga uu ku daato een inii sheegayo weye. Waa laba kala guddi, waa laba kala doorasho, waa laba kala hanaan oo mid walba Jubbaland baan u adeegayaa leh oo doorasho xor iyo xalaalaan qabanayaa leh weeye. Waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kale, guddigii Axmed Madoobe uu magacaabay warqad bay maanta soo tuureen. Warqadda waxaa ku qoran: waxaa la ogeysiinayaa musharaxiinta u tartamaya guddoonka golaha wakiilada iyo sidoo kaleeto musharaxiinta u tartamaya madaxweynaha Jubbaland, arjiyadooda ha soo gudbistaan baa la yidhi. Arjiyadooda ha soo gudbistaan baa la yidhi. Oo guddigii Axmed Madoobe uu magacowday ee halka dhinac ahaa ee khilaaf ka dhaliyey ayaa waxay leeyihiinba arjiyada ha la soo gudbisto. Markaan sii tixraacay oon xogta sii tixraacayna, waxaa la leeyahay baa layidhi ciddii Axmed Madoobe la soo istaagi lahaydoo la tartami lahayd. Axmed Madoobe cid la tartantaa laleeyahayba. Midowgii musharaxiinta halkaa bay ka bixeen. Waxaa le anagu doorasho kalaama qabsanaynaa, guddigan aad magacaabateen annagu kuma qanacsanin. Axmed Madoobe marka yaa la tartami? Inuu ilaan tartamuu rabaaye, yaa la tartami? Xataa ciddii malxiis u noqon lahayd baa laleeyahay. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Ra-iisul Wasaare Xamse khudbadiisa qaybo ka mida oo Axmed Madoobe qusaysa iyadana dib baan ugu laabanaynaa, muuqaalka horena waan kaga hadalnay. Waxaan dhanka kaleeto iyadana mid iyo laba ka dul istaagi doonaa shacabka Jubbaland iyo maanta mowqifka ay taagan yihiin iyo waxa ay rabaan iyo dhinaca ay la safan yihiin. Waa muhiim, waan dul istaagi doonaa. Xagga ciidamada Jubbaland ee daraawiishta Jubbaland fariin baan u diraynaa, mustaqbalkooda, ilmahooda iyo iyagaba saamayn ku yeelan doonta ayaan u dirayaa haddii Ilaaha yidhaahdo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilaabe ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe guddigiisii doorashada isku caanashu bay wadaan. Waxa ay wadaan waa wax iyaga gaar u ah, waa wax Axmedoobe gaar u ah, waa wuxuusa cidna u joojinaynin oo uu leeyahay anigu waxa weye waxayda waan wadanaya, waa isku caanashubaya. Waa wax sabab u noqon doono dagaal magaalada Kismaayo inuu ka dhaco, dhiig ku daato, sidii 2011-kii xilligii argagixisadii iyo laga saarahayay ciidankii kaleete isagana markii dambe ee ahaa Barahiiraali iyo dagaaladii aduu 2011-kii dhacay way wejiyo badnaayeene. Dagaalka dagaal u eg baa soo socdo haddaan la helin caqli saliim ah oo kala badbaadiya Axmed Madoobe iyo ummadda reer Jubbaland. Axmed Madoobe guddi buu iska magacowday, waa guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha madaxa bannaan buu yidhi. 8 beri gudahoodna wuxuu yidhi doorasho igu qabtay. Barma lama arag oo lama maqal doorasho maamul oo ummad masiirkeed lagu qabanayo oo laleeyahay 8 beri igu qabtay. War nabadoon lagu caano shubayo ayaaba 3 bilood qaata oo beel hal beel bes ay ku caano shubanaysa, hal qoys ay ku caano shubanayaan. Doorasho dhan oo ummad qabaa'ilo tiro badan oo waxa weeye intaasoo kunoo kilomitir degta u dhaxayso oo loo baahan yahay in wada tashiyo iyo waxa weye wax laga midaysan yahay laga wada qaatiyo masiir ummadeed looga hadlayo ayaa wuxuu leeyahay 8 beri baan ku qabanaya. Intaa marka suurtagal ma tahay? Suurtagal ma noqonayso. 8 beri baan doorasho ku qabanayaa suurtagal ma aha.
Midowga Musharaxiintu marka waxaa la yidhi annagu arrintaa nama qabato. Shacabka Jubbaland waxaa la yidhi arrintaa ma qabato, annaga waxaa la yidhi ma yeelayno. Ummadii reer Jubbaland oo dhan waxaa la yidhi maya, ma aqbalayna baa la yidhi doorashada noocaa u eg ee Axmed Madoobe ow aadan la tashiya waxba samayna, ma aqbalayno. Iyagana guddi doorasho oo xuduudaha iyo madaxa bannaan bay magacowdeen, 7 xubnooda. Guddigii doorashada jadwalka doorashada iyo hanaankiisay ku guda jiraan inay soo saaraan jadwalka doorashada iyo waktiga la qabanayo ayaana sugaynaa oo aan rajaynaynaa. Dhaqdhaqaaqyo marka iska soo horjeeda oo dagaal sababi kara oo khatar weyn gelin kara shacabka Jubbaland, gaar ahaan weliba shacabka Kismaayo ku nool ee 12-ka sano Axmed Madoobe u afduubnaa, ee wax dowladnimo ah iyo wax xanaana iyo wax noolala toona aan haysanin ee noloshooda iyagun la daadaa dhacaya ayaa soo socda oo u muuqataa inuu dhaco dagaal, inuu dhacaa halkaa ka soo socda. Waynu eegi doonaa meeshay ku dambaysaba. Dhinaca kale, guddigii Axmed Madoobe u magacowday waxay dhaheen, waxay shaaciyeen midowda musharaxiinta ama dadka u tartamaya kursiga madaxweynaha inay arjiyadooda ay soo dhiibtaan oo warqadahooda codsiga ay soo gudbistaan. Waa kuwa iyaga kuwan Axmed Madoobe khalkhal gelin kara maahaya, wax kalaa la baadigoobayaa. Ilaa iyo hadda saakoy warqadaa soo dhigeen, ilaa iyo hadda lama haya baa la yidhi hal qof oo yidhaahda Axmed Madoobe aan la tartamaya. Xataa kuwii malxiisyada u noqon jiray ee seedigii iyo qaraabadii malxiiska u noqon jiray waa laleeyahay. Waxay markaa Axmed Madoobe iyo kooxdiisu ay qorsheynayaan ciddii malxiis u noqon lahayd Axmed Madoobe. Lamaba hayaba, waa laleeyahay ciddii malxiis xataa u noqon lahayd baa laleeyahay. Ilaa caawa marka waxaa laleeyahay dhalinyaro lacag la siiyo ayaa lasoo joojinaya. Rag lacag la siiyo oo intii lacag la siiyo markay codayntu bilaabatana dhahaa waan tanaasulay, intaan codayntu bilaabaninba oo codku u dhicin Axmed Madoobe aan u tanaasulay, Axmed Madoobe aan u tanaasulay, sidii 2019-kii qorshihii uu soo diyaariyey ra-iisul wasaare Xamse uu soo diyaariyey oo kale. Tiibaa hadda la sugayaa oo caawa laga yaabaa in la shaaciyo. Laakiin dadkii danaynayay siyaasadda Jubbaland iyo musharaxiinta ahaa ee la yaqaanay waa diideen. Waxaa la yidhi annaga nama qabato, waxaa Axmed Madoobe waad ooqaysanayso, waxba kama rabno, kaamana yeelayna baa la yidhi. Irintaasay ka baxeen. Waxaa la yidhi car haddaad wiil tahay baa la isku canasho, annagana waan isku canashubaynaa, waa keeni maamulaa la yidhi magaalada. Axmed Madoobe marka ciidanku adeegsan doonaa, dhibaatuu samayn doonaa, waynu arki doonaa meeshay ku dambayso. Dhanka kaleeto waxaan rabaa inaan shacabka Jubbaland fariin yar u raaciyo. Shacabka Jubbaland miyay ka duwan yihiin shacabka kale ee maamul goboleedyada dalka ee isbeddelka doonaya? Miyay ka duwan yihiin ummadda Soomaaliyeed ee qori isku dhiibka madaxdooda ka waxa weye u samaysay ee ciddii ku dahda ama wax qaban weyda la xisaabtamaysa? Miyay ka duwan yihiin? Kama duwana. Isbeddel bay u baahan yihiin, dowladnimay u baahan yihiin, service bay u baahan yihiin in loo sameeyo oo dowladdu inay wax u qabatay u baahan yihiin, nolol bay u baahan yihiin, mustaqbal bay u baahan yihiin, siyaasad isbabedeshay u baahan yihiin. Wax walba oo bini aadamku u baahan yahay bay shacabka Jubbaland u baahan yihiin. Mana haystaan oo 12-kaa sana ma haystaan shacabka Jubbaland. Marka waxaan leeyahay fadhiga iskaga kaca, fadhiga iskaga kaca. Waad qarsan tihiin, waad ceebaysan tihiin, dhinaciina ay bahashu ka jiiftaaye midowda musharaxiinta isgarab taaga. War fadhiga iskaga kaca, fadhiga iskaga kaco, midowda musharaxiinta isgarab taaga. Dhanka ciidamada daraawiishta Jubbaland iyagana si gaara waxaan u leehay, war xuquuqdii ciidannimo ma haysataan oo mishaar ma qaadataan oo darajo ma heshaan oo waxba Axmed Madoobe kuma qabtaane. Ma eyga waxa weeye dhambalkii waxa soo hadho loo turay, ma ey baa tihin? Eyga guriga ilaaliyaa waxa soo hadho markiiba uu soo hadhaba la helo ama cadka ugu xun hilibka loo tuuraaye, idinku ma ey baa tihin? War maxaa ina helay ciidanka daraawiishta? Waxaan leenahay isgarab taaga isbeddelka, kaasay mustaqbalkiina iyo noloshiinu ay ku jirtaa. War Axmed Madoobe ilaahay baan inagu dhaariye, 12-ka sane uu joogay bal waxaad sheegtaan ciidanka daraawiishta Jubbaland amaba dhalinyarada Soomaaliyeed ee reer Jubbaland waxa uu laga faa'iiday, bal sheega. War maxaa laga faa'iiday? Maxaa laga faa'iiday? Wuxuu ka ilaalinayaa inay ciidanka militariga Soomaaliya aysan gelin. Wuxuu ka ilaalinayaa ciidanka kumandoska inaysan gelin. Wuxuu ka ilaalinayaa kuwa sirdoonka ee dowladda federaalka inaysan gelin. Wuxuu ka ilaalinayaa koosas Ama waxa weeye tareerino dibadeed inaysan helin. Wuxuu ka ilaalinayaa aqoon inaysan yeelanin. Wuxuu ka ilaalinayaa inaysan lacag yeelanin oo dhaqaale aysan samaynin. Wuxuu ka ilaalinayaa inaysan garaadkooda iyo maskaxdooda aysan kordhin. Wuxuu ka ilaalinayaa inaysan nolol quruxsan helin. Wuxuu ka ilaalinayaa kii xataa dhaawacmo inuusan noolaanin oo isbitaal dibadeed uusan helin buu ka ilaalinayaa. Mar waa waxaasaad marka usii dulqaadanaysaan? Waxaa miyaa usii dulqaadanaysaan? Maya, looma sii dulqaadan karo qof damiir leh. Wari adigu waxaa weeye 9 bilood baad ku dhalatay, Axmed Madoobena 9 bilood buu ku dhashay. Inta uu u baahan yahay baad adigana u baahan tahay. Maxaa adiga baahi la-aanta kaa dhigay oo isaga baahida u yeelay? Maxaa adiga waxaa weeye ku duleeyo isaga waxa weeye sharaf ka siiyey? Maxaa waay soo waalid kuma dhalin? Soo carruur kuma soo ma lihid? Soo mustaqbal ma rabtid? Soo ilmo kuma sugayaan? Haddayn ku sugaynina soo mustaqbal iyo reer inaad isa kuma sugayo? Waay marka Axmed Madoobe oo mustaqbal la-aan ina dhigay loo dabata taagnaanaya? No, ciidanka ka baxa anigu inama lihi, ciidanka nacana inama lihi. Isbeddelkaa laakiin taageeraysaan, waad ku khasbantihiin. Mustaqbalkii ilmihiinaa ku jira, mustaqbalka walaaladiin baa ku jira, mustaqbalka reer Jubbaland baa ku jira, idinka mustaqbalkiinaa ku jira inaad isbeddelka taageertaan oo kan hadduu wax qaban waayo midka kale la tijaabiyo. War meesha macadow baan taageeray annaguna leenahay. Waxaa ina leenahay annagu waxa weeye waa midowga musharaxiinta, waa ummaddii reer Jubbaland, waa mudantii Jubbaland, waa dadkii aqoon-yahanka Jubbaland, waa dadkii u dhashay wey. Axmed Madoobe uma dhalanin, waa dadkii u dhashay weye. Dadkaan leenahay taageera, een leenahay garab istaaga, isbeddel haynii keenaan aan leenahay. Maxaa marka Axmed Madoobe daba tubantihiin? Yaan la inii adeegsanin isbeddel doonka iyo musharaxiinta weerar layna dhihin, bale weliba intaad kasoo daba tagtaan Axmed Madoobe aad daba taaganta, intaad kasoo qulqushaan taageera waxa weeye midowga musharaxiinta ku daba fayla oo diida Axmed Madoobe amarkiisa, marna ha qaadanina. Taasna ciidamadan leeyahay.